Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka Kaab TV. Qodobada aan idin haya ayaa waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta 14-ka Oktoobar u aqoonsaday maalin xasuuq qaran, shirka arrimaha bini'aadantinimada oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar islamarkaana laga soo saaray war-saxaafadeed. Xildhibaan Elyaas oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda caafimaadka uusan aqoon u lahayn shaqada iyo howlaha wasaaradda ee la xiriira caafimaadka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey colaadaha iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, si gaara deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Wagaag isku soo alawasho wanaagsan. Waa 10-ka Novembar sanadka 2025. Waxaan Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 14-ka Oktoobar maanta u aqoonsaday maalin xasuuq qaran. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ayaa 14-ka Oktoobar waxay u aqoonsadeen maalin xasuuq qaran, iyadoona maalinkaasi ay tahay 14-kii Oktoobar 2017-kii maalinkii uu dhacay qaraxii Soobe. 14-ka Oktoobar waxaa lagu xasuusan doonaa qarax walba oo Soomaaliya ka dhacay islamarkaana dadku ay ku dhammaadeen. Sidoo kale 14-ka Oktoobar waxay noqon doontaa maalin si weyn loo xuso, iyadoona la fasixi doono goobaha waxbarashada islamarkaana baroordiiq loo sameyn doono dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacayay Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey aragtiyo ku saabsan 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin xasuuq qaran, iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iyagana ka hadlay sharciga la dagaalanka burcabadeedka.
Qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarku waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqa ee argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ka mid kahaa ama ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar si loogula xisaabtamo. Waa inaan maaragtay la iloobin xasuuqaas ummadda ku dhacay, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xus sanadla ah oo 14-ka Oktoobar loo muddeeyo, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qorid si aan loo iloobin maaragtay dhacdooyinka foosha xun ee dalka ka dhacaya muddaba. Qodobka labaad ee qaraarkan waa xus maalinta xuska. Maalintu waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Ma aha 14-ka Oktoobar khasaarihii weynaaye ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, laakiin in muddaaba dhibaatadii dadku maaragtay ay la soo noolaayeen maalin unbaa la qaadan lahaa. Maalinta 14-ka Oktoobar baanu guddi ayaanu soo jeedinay, waxaana filayaa inaad nala qaadateen dhammaantiin. Maalinta waxa loogu magac daray, maalintu waa inay magac yeelataa, maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada ee dalka. Xuska maalinta waxaa ka mid noqon kara munaasabado dawli ah, kuwo heer qarana iyo kuwo heer gobol ah.
In baarlamaanka qaraarkan la keeno oo xildhibaanada ay ku tashkiilisay, shakhsi shakhsi ay ugu tagtay, dhahday waa in la helaa maalin la xasuusta ummadda Soomaaliyeed dhibka loo geeyey. Aasaaska fikirkan maanta aan halkan u joognana taladeeda waxaa lahayd ama abuurkeeda waxaa lahayd gabadhan walaasheen oo meesha fadhiso, Seynab Xaabsade, oo runtii dhibanana u ahayd argixisada tiro 3 jeer ilaa 4 jeerna ee mataqaanaa ay argixisadu ay ka badbaadda ama ay naafeeyeen. Waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed inay weli nooshahay.
Rabaa inuu continue ahaado oon la soo xirin oo laga hadlo. Aniga shakhsiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month ay socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019kii Cascasay. 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisi lagu dilo ama wehelkiisa lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay ee ku waxyeelooba. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray qaraxii waxaa ka weynaa un 14 October qaraxii ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajando kale ma haysaan. Aan horta waxaan usoo kacay inaan idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheego dhibaatadii qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani.
Ma noo sii wadaan baarlamaanka ajenda ilaa uga dhigteen intaas.
Dhihi lahay walaalayaalow, waxaan rabnaa shuhadada maalintaas aan ka dhigna maalinta shuhadada, maalinta dadka dhinta shuhaday ahay, dadka la laayay shuhaday ahay.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga cadaaladda, garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka halkan idinku soo gudbinayaa hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Mudanayaal, guddigu isagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada sharafta leh, isla markaana qadariyey afkaartii badnayd ee akhrinta saddexaad laga soo jeediyey xildhibaanada golaha shacabka halkan ay ka akhriyeen, guddigu wuxuu si dhab ah uga soo shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ah dalka aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad araahdiin aad usoo gudbiseen. Annagana wixii fikirood soo gudbiseen dhammaantoodba waa ku darnay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu codaysaan.
Intaas kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow uu guddoomiye kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa kulanka soo xiray, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta 14-ka Oktoobar ay u aqoonsadeen maalin xasuuq qaran, islamarkaana hadda kadib loo fasixi doono goobaha waxbarashada.
Mudanadu waxay noo soo gudbiyeen natiijada qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen. Waxaa ogol ugu codeysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, golaha shacabku uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. Qaraarkan waa dhaqangeli doonaa, hay-adaha uu quseeyaan uu diri doonaa. Aadaa umahadsantihiin.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay dagaalka ka socda deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona xildhibaanka sidoo kale iska fogeeyey eedeymo loo jeedinayay kuwaas oo la xiriiriyay in isaga uu hurinayo dagaalada halkaasi ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka Wallaweyn waxyaabaha ka dhacay wax caadi eh ma ahayn maalmaha lasoo dhaafay. Awalan waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkii waayeelka ahaa ee 80 jirka ahaa ee dhimirka la'aa ee lagu gubay waan ka tacsiyeynayaa. Dhacdooyinkii kale ee ka dhacay ee ficilada ahaa ee ku saabsanaa duulimaadkii dadka guryahooda lagu gubina iyagana waa ka tacsiyeynayaa. Aadaan ugu xumahay waxyaabaha dhacayo. Ma aha wax islaamnimada raad ku leh in qof nool la gubo, in muxuu ahaay dhibaato intaas la eg la geysto, wax saxe ma aha. Waxaa keliya aan leeyahay waxaa waaye gabadhaydi in la joojiyo dagaalkaas ahliga ee qabaa'iliga ee runtii aadka aan uga xumahay waxyaabahaas.
Maxaa salka ku haya dagaalka ay dadkan isku haystaan, ay isku dhameynayaan?
Dabcan waxay salka ku hayaan in muxuu ahaay qabaa'il, waxyaabaha qabaa'ilka ah ee waddankeena burburiyo unbay salka ku hayaan. Waa qabaa'ilo isdagaalsan oo muxuu ahay dabcan wax siyaasadda oo hadda aan dhihi karo wuu ku lug leeyahay, oo markii laga reebo qolo ka mid ah qolooyinka isdagaalamaya ayay waxay taageero badan siiyaan ciidamadan oo booliiska koonfur muxuu ahay Koonfur Galbeed, madaxweynahaas uu yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Beel ka mid a beelahaas ayay taageeraan. Anigu ma garanayo wax oo hadda ugu faa'iidoobayo, ma garanayo. Dhibaatada dhacayso madaxweynuhu kama hadlo. Waxaan taas ku caddaynayaa, waxaa lagu dilay 13 qof oo rayid ah oo xoolo dhaqataa, meel war oo biyo inta loogu yimid meel lasiigu keenay rasaas lala dhacay. Madaxweynuhu Koonfur Galbeed kama uusan tacsiyeynin, kama uusan hadlin.
Dadkii dhibkaas geystay inta lasoo qabtayaa la dayay. Marka waxaa muuqato maamulka Koonfur Galbeed hal dhinac inas u jarjeero, laakiin waxaan leeyahay labada qabiil ee dagaalamayso waa labadaba waa dad muslimiin ah ood adiga madaxweyne u tahay. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay Cabdicasiis Xasanow Laftigareenow, toosi qoortaada, dadkaas u dhexeey qiyaamaha imaadan adoo dhinac ka raran, waayo dadka Koonfur Galbeed ayay wada degan yihiin, waa dad wada deegaana, waa dad deris ah, waa dad weligood deris ahaan doono, waayo deriskaaga adiga ma dooranaysida, Ilaah baa kuu dooro, Ilaah baa uusu dooray inay deris ahaadaan. Cabdicasiis Laftagareenna uusuma doorin, Xildhibaan Daahir Jeesowna uusuma doorin. Marka in labadoodii laisku dhaqo oo la walaaleeyo oo aan loo kala hiilin ayaa habboon. Aadaad umahadsan. Maya, ani maxaa seen ugu dambeyn karaa? Halkan aan joogaa, xildhibaan federaalkaan nahay, wax haba yaraatee oo lug oon ku yeelan karo ma laha. Marka laakiin wax guudaa jira, waxay ka hallaabo reer Gaal Jecel waxay ku eedeynayaan Cabdicasiis Laftagareen, wixii ka hallaabo beesha Raxanweyne waxay ku eedeynayaan Xildhibaan Jeesow. Haddii qof kanaaca ay ku disho Beledweyne agiis, ciidankii Xildhibaan Jeesow waa dilay isleeyihin. Alxamdulilah, magacaas unbay raacayeen. Ma ogi anigu hadda wax dagaal ah, qof muslim aan ahay, wax aan ka faa'iidayo in dad walaalo ah oo Soomaaliya oo muslima aan dhexdooda dagaal ka horreeyay, wax aan ka faa'iidayo ma laha. Laakiin markii Cabdicasiis Laftagareen wax lagu eedeeyo oo ay arkaan waxa kalena Xildhibaan Daahir Jeesow yaa ugu magac dheer Xildhibaan Daahir Jeesow. Marka waa waxyaabo iska ficil qabiili e waaye waxaas. Marka anigu ma dhegeysto Cabdicasiis ruuxiisu waxyaabo loo gardaran yahay kuma qabsado, laakiin waxyaabaha aan Cabdicasiis ku eedeynayay waa wax waadaxa oo dadka ay muxuu ahay. Aniga markii ay wax dhacaan ama ay beesha aan xildhibaanka u ahay ay wax sameeyaan, waan ka tacsiyeeyaa inaan ka xumahay, inaan waa sheega. Asaga ma sheego. Booliiskiisii intuu diyaarado kusoo qaaday oo Walaweyn keenay ayaa haddana hal dhinac ay kasoo jeedaan. Marka waxaas waaye waxa aan ugu eedeynayay asaga mooyi. Cabdicasiis iyo aniga saaxiibo muddo dheeraan nahay, ma garat? Tii Cabdicasiiskii ay Gaaljecelka wax ku eedeynayeen bedelkeeda waxay aniga ii keentay in Raxaweyn waxay ka hallaabo aniga igu eedeeyaan. Marka waxaas wax qiimo lahoo ani aan wax kasoo qaadayo ma.
Waa hagaag. Maanta waxaa magaalada Jowhar lagu soo gabagabeeyey shirka arrimaha bini-aadantinimada, iyadoona sidoo kale war-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi lagu sheegay in 4.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan cunno yari.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, ceelashii biyaha laga cabayey oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025, iyadoo 1.85 milyan oo carruur ah ay qabaan nafaqa darro, oo 421 ka mid a carruurtaas ay ku jiraan halis ugu jiraan dhimasho sababta la xidhiira nafaqo aad u daran. Adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ayaa hoos weyn ku dhac, hoos dhac weyn ku yimid sababo la xidhiira dhaqaaleyarada gargaarka ee aad u yaraaday. Sidaa awgeed, maanta oo ah 10-ka bisha Nofembar 2025, shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee ka qabsoomay Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar, waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka, maareynta masiibooyinka ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo abaareed, iyagoo ka digaya saameynta iyo khataraha ka imaan kara roob yaridaas xilliyada fog iyo xilliyada dhowba. Bayaanku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda heerarkeeda kala duwan, hay-adaha gargaarka caalamiga, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo saaxiibada caalamiga si deg dega inuu abuuraan jawi lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka, biyaha Iyo sugnaanta cunnada, isla markaana la hirgelinayo xaalal waara oo lagu yaraynayo saamaynta isbeddelka cimilada. Shirka magaalada Jowhar maanta lagu soo gabagabeeyey waxaa ka go'an, waxaana lagu adkeeyey midnimada ay leedahay in si wada jir ah, geesinimo leh, naxariis leh loogu dhaqaaqo, loogu howlgalo in la yareeyo silica iyo abaaraha nagu soo foodle si aanay meeshii xaaladdu u xuman. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Soomaaliya ay midowdo, gacan isqabsato, mustaqbal waara oo wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Mahadsantiin.
Waa hagaag. Xildhibaan Ilyas oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay in wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uusan aqoon u lahayn howlaha caafimaadka ee wasaaraddaasi loo egmaday, isla markaana wasiirku uu qeyb ka yahay dhibaatooyinka uu wajahayo isbitaalka Banaadir.
Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb gala oo meesha ku hor tartaraya. Intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u ribood gareedo, wasiirka u ribood garaysa, wax tilaa joogay maalintay imaanaysa iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og abaa kama uusan qaadin, isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyay haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq.
Saaxiibayaal, intaasi kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali ee nabadgelyo.